سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat lmu'min, suuradda magaceeda la yidhaha Suurat lmu'min. Suurat lmu'min waxaa lagu magacaabayaa hadda Ilaahay baa wuxuu suuradda dhexdeeda ku yidhi: waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah. Suurat lkaafirna waa la yidhahdaa, maxaa yeele kaafir dembi waqaabil towba lagu bilowdo. Xaamimyaasha midda ugu horeysa weeye, xaamimyaasha midda ugu horeysa weeye suuraddaani wey. Waayo, suuratu marka mu'min makiyatu waa mid maka loo nisbeeyey. Wahiya suuraddaasi 85 waa 85 aayatan min aayatan aayado. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su'ila Cabdullaahi bnu Camarin ayaa waxaa laga weydiiyey radia allaahu tacaala canhu can ashaddi maa, shay midka ugu daraanta badan ayaa laga weydiiyey, maagaasoo sanacahu maagaas almushrikuuna gaaladu ay ku sameeyeen birasuulilahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Gaaladu rasuulka ilaahay waxay ku sameeyeen bal wixii ugu darnaa balka waran baa layidhi. Faqaala markaaba wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Camar, wuxuu yidhi: baynamaa rasuulahi rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam yusallii isagoo ku dukanaya bifinaa'i lkacbati, fii finaa'i lkacbati, kacbada sababadeeda isagoo ku dukanaya, isagoo kacbada banaankeeda ku dukanaya, ida waqtigaas baa aqbala Cuqbatu bnu Abi Mucaydin ayaa soo qaabilay nabiga ayuu soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada wuxuu qabtay Cuqba bimankibi rasuulilahi, rasuulka ilaahay garabkiisa ayuu qabtay. Falawaa thawbahu, nabiga maradiisa ayuu wuxuu ku duubay Cuqbe fii cunuqii, nabiga qoortiisa ayuu ku duubay. Fakhanaqahu, nabiga ayuu celiyey, ayuu ceejiyey, khanqan ceejin shadiidan daran. Nebiga ayuu maradiisii ayuu ku ceejiyey, wey nabigu maradii uu lahay ayuu ku ceejiyey Cuqba ibn Abi Mucayd. Waaya, fa aqbala Abuu Bakrin baa soo qaabilay, fa akhada bimankibihi, Cuqba garabkiisa ayuu qabtay. Wa dafaca can rasuulihi, rasuulka ilaahay ayuuna ka reebay, nebiga inuu dhibo ayuu ka reeba, waa ka riixo, waa ka dhiciy. Wa qaala sida Abubakar wuxuuna yihi: ataqtuluuna rajulan, warmanimaad dilaysaan, an yaquula inuu yihi daraaddeed miyaadna u dilaysaan rabbii aniga rabbigaygu allahu ilaahay weeye, rabbigaygu waa ilaahay inuu yihi maa u dilaysaan. Waqad jaa'akum xaal uu ininla yimaadana uu yihi bilbayinaati, mucjisooyin ou ininla yimaaday oo min rabbikum rabbigiina ka ahaadeen, waa mucjisooyin oo rabbigiin ka ahaadeenna oo la yimaada waa waaya. Marka Cuqbatu bnu Abi Mucaydin haada kaana umawiyan, reer Bani Umaya ayuu ahaa. Wa qutila kaafiran bacda waqcati Badrin biyowmin waaxidin, maalintii Beder hal maalin ka bacdi ayaa la dilay, asagoo gaal ayuuna dhinta. Waa ka arrintaasaasna ku dhacday. Waay, rawaahu lbukhaariyu. Marka waqaala rajulun, rajuluntaas wuxuu noqonayaa sida xadiidka uu ku fasirahayo Cabdullah bin Camar, wuxuu noqonayaa Abubakar. Rawaahu lbukhaariyu. Can Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wariyey can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabiga suuba qaal inuu yihi: adducaau ducadu huwa alcibaadatu, ayadaa unbaa cibaado ah. Waa macnaha baryaha ilaahay la baryo cibaado ayaa ku aruursan waaye. Maxaa yeelay waaya qofku haddii markuu ilaahay baryahayo subxaanahu wa tacaala, yaa wixii ilaahay ka soo haray meel buu iska dhigayaa. Waaya awooddiisa inuu cid kale ku kalsoonaada iyo meel buu iska dhigayaa, si toosa ayuu ilaahay ugu xirmayaa. Markaasaa leeyahay ducadu waa cibaado mideeda kaamilka ahoo Waa cibaadada iyada ayayba ku eg tahaba. Waay, macnaha cibaadaday aad iyo aad ugu qiimo badan taha laga wada alxaju Carafa. Uma qara'a nabiga suuban wuxuu aqriyey isagoo sheegaya cibaadada ducadaas inay cibaado tahay. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii ibarya waaya, ama udcuunii icaabuda. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, macnaha ducadaa la rabaa in udcuudunada waxaa la rabaa in la yidhahdo waa cibaado, in la yidhahda la rabaa. Udcuunii icaabuda astajib lakum, markaas inay hawaabiyeen waa inay hawaabinaya icaabuda. Marka ducadii maxaa lagu fasiray? Cibaada lagu fasira. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna can cibaadatii, aniga caabud cibaadadeeda kuwa iska kibrinaya waa gaaladee, sayadkhuluuna jahannama ayay geli doonaan daakhiriina, kuwa dulaysan xaal yihiin bay geli doonaan. Waay, marka waa ka ku dhahaya shaarixuna udcuunii ucbuduunii icaabuda astajib lakum ahibkum. Waxay kaloo ku fasiraan udcuunii ibarya astajib lakum anayna aqbale. Waa ina aladiina kuwa yastakbiruuna can cibaadatii, aniga baryahayga kuwa markaas iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka cibaadada oo qur-aanka lagu soo dhex qaaday yaa waa cibaado, saasuu marka xadiidku noqonaya. Adducaau ducada oo xadiidka lagu soo qur-aanka lagu soo dhex qaaday waa cibaada lagu fasiraya ayuu macnuhu noqonaya. Waaya ayadii oo cibaado ah waay cibaadadaasay noqonaysaa buu xadiidka leeyahay. Sida kalena waa lagu fasiraa. Suuratu Fusilat makiyatun waay, wahiya suuraddaasi 53 waa 53 aayatan min aayatin ayadood. Suuraddan Suuratulfusilad baa lagu magacaabay waa liqowlihi tacaala, Ilaahay baa hadda wuxuu yidhi kitaabun Fussilat aayaatuh. Suuratu Xaamiim asajdana waa la yidhaahdaa, suuratu Masaabiixna waa la yidhahda. Maxaa yeele sajdana waa lagu sheega, masaabiixna waa lagu sheega. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi inuu yihi ijtamaca cinda albeyti, Kacbada agteeda waxaa ku kulmay Qurashiyaani, laba nin oo reer Quraysha iyo wathaqafiyu, nin reer Bani Thaqiifa ah. Waaye ninka reer Bani Thaqiif Cabdiyaaliil ibni Camrin baa la ohan jiray. Nimanka labada reer Qurayshna Safwaan iyo Rabiica ayay ahaadeen, ibnaa Umayata. Waa aw thaqafiyaani iyo wa Qurashiyun baa ku kulmay. Awdu waa lishaki. Waaya waxaa ku kulmay Qurashiyun wa thaqafiyun, ama thaqafiyaani iyo wa Qurashiyun baa ku kulmay. Kabiirun raggaasoo kathiirun ay badan tahay shaxmu buduunihim, calooshooda xariirteedu ay badan taha. Waa qaliilun fiqhu quluubihim, quluubtooda garashadooduna ay yar taha. Waa waxay ahayd niman caloola waaweyn oo fahmada diinta ay fahmayaan ay yar tahay ayay ahaadeen. Waa sida badanka ways laazimaan. Kibaaru lajsaam sikaaru lcuquul bay ahayn, jismigooda kuwo uu waaweyn yahay, caqligooda uu yaryahay, walafhaam. Walidaa sidaa daraaddeeda ayaa jahila thnaani minhum, laba waxay oqoo waayeen ana Allaha yasmacu kula shay, wax kasta inuu Ilaahay maqlahayo, hadalkooda ka fahmi doontaa. Faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi aturawna, aturawna saasay ku dabdinayaan sharaxa Tirmidiga, aturawna ya bidami lfawqaaniyati atadunnuuna, saasuu leeyahay sharaxa Tirmidiga. Aturawna, war ma u malaynaysaan ana Allaaha yasmacu inuu maqlahayo Ilaahay maa naquulu waxaan leenaha? Waa midaas saas yiri. Wa qaala alaakharu wuxuu yihi yasmacu waa maqlahaya in jaharna, haddaan la jaharno hadalka, walaa yasmacu ma maqlahayo in akfayna, haddaan hadalka hoos u dhignana. Waa wa qaala alaakharu, labadaas eber bay ahaayeen. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi in kaana hadduu ahaado yasmacu mid maqlahayo idaa jaharna fa inahu yasmacu waa maqlahayaa idaa akfayna, haddaan hadalka qarinana. Wa maxaa yeelay axad isagoo kaa fog hadalka dheer maqlay, kan hoosena waa maqlahayaa.
Faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu watacaala: wamaa kuntum, maadnan ahaanin, tastatiruuna, inaad is asturaysaan maadnan ahaanin, an yashhada calaykum, min an yashhada calaykum, korkiina inuu ku markhaati kaco, samcukum, maqalkiina, walaa absaarukum, aragyaashiinu inay ku markhaati kacaanna kuwa iska asturaya maadnan ahaanin, walaa juluudukum, maqaryaashiinu inay ku markhaati kacayaanna kuwa iska asturaya maadnan ahaanin. Wa macnaha waxaasoo dhan Ilaahay waa maqla, wax alla wixii aad qarisaan Ilaahay wuu maqlayaa. Wamaca daalika wuxuu haddana markhaati gelinayaa samcigiina iyo basarkiina iyo maqaaradiina, markaasay ka markhaati kacayaan hadhowdii. Waaya al aaya atima lahayd aayadda dhammaystir waa waaya. Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun fadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Waa tas la yidhi, waxaad malayseen ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun, maladaasina wax kama jiraane. Wadalikum kaas danukum waa maladiinii aladii kaasoo danantum, wadalikum kiinaas danukum maladiina aladii taasoo danantum aada malayseen birabbikum aad u malayseen oo xun ayaaba ardaakum in halaagtaba wa halaag halkaasuu inkaga yimaada. Markaasa waxaas dhahay waxba maqli maayo, dembiga iska sameeya wa arrintaa, laakiin ma jirto, Ilahi wax kasta waa la socdaa. Rawaahu shaykhan watirmidiyu. Suuratu Shura, suuradda Suuratu Shura waxaa lagu magacaabay hadda wa amruhum shuuraa baa dhexdooda ayaa ku sugan. Suuratu Xaamiim Caynsiinqaafna waa la yidhaahdaa. Suuraddaani waa makiyatun wey, ilaa arbaca aayaatin ma ahane, afar aayadood ma ahane, oo waxaa ugu horeeya qul laa asalukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba iyo aayadaha ka dambeeyo saddexda ah. Wahiya suuraddu 53 waa 53 aayatan min aayatun aayado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullah bni Cumar inuu yihi: kharaja calaynaa, korkeena rasuululahi baa ku soo baxay sala allahu alayh wasalam, nabiga nagu soo baxay. Wa fii yadihi, nabiga gacantiisana xaal kitaabaani, laba kitaabay ku sugan yihiin. Waaye gacan kasta kitaab la arkahayo ayaa ku sugnaa, kitaab la arkay ayaa ku sugnaa. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: atadruuna, ma garanaysaan, maa haadaani lkitaabaani, labadan kitaab waxay yihiin ma garanaysaan? Qulnaa waxaana laa garan mayno yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ilaa an tukhbiranaa, ilaa in adigu noo sheegtid maahane. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam liladii can iladii kii xaggiisa wuxuu ka yidhi fii yadihi, nabiga gacantiisa ku sugnaada, alyumna, midigeysa waa gacanta midig kitaabkii ku sugnaada. Nabigu wuxuu ka yidhi: haadaa kani kitaabu waa kitaab, kitaabkaasoo min rabbilcaalamiina ka ahaaday, Ilaahay xaggiisa uu ka ahaaday. Fiihi, kitaabkan waxaa ku sugan asmaau ahliljannati, ahlujannaha magacyaashooda, iyo wa asmaau aabaa'ihim, odayaashooda magacyaashooda, iyo wa qabaa'ilihim, wa asmaau qabaa'ilihim, qabiilyaashooda asmaadooda ayaa ku sugan. Waa qofkii magaciisii iyo abtiriskiisa iyo qabiilkiisa ayaa ku sugan. Ahlu janno, qofkaas ahlu janno ah magaciisa iyo abtiriskiisa iyo qabiilkiisa ku sugan. Uma markaa ka bacdina ajmala, waaya wuxuu ijmaal ku riday, ajmala wuxuu ijmaal uu ku riday yaa Ilaahay calaa aakhirihi, midka ugu dambeeya ayaa Ilaahay ijmaal ku rida. Waa ijmaalka ayuu ku rida. Waxaa laga wadaa, waxaa laga soo qaatay Carabta kuwa xaasibiinta ay yidhaahdaan ajmala alxisaaba idaa tamama warada tafsiila ila alijmaal wa habata wa ahbata fi aakhiri alwaraqati majmuuca dalika wa jumlatahu. Dadka marka lays hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel sida loo qoraayo isugeyntooda markaa dambe laguma sheego, la yidhaha waa intaasoo milyan waaye lama yidhaahda ya. Marka waxaa leeyahay waa tootaleyntaas waay. Ajmala, Ilaahay ijmaal ayuu riday, calaa aakhirihim, aakhirkooda ayuu ku rida waaya, oo macnaha ugu isku geyntooda waa intaas ayaa kitaabka lagu qora. Waa kan oo falaa yusaadu fiihim, dhexdooda la siyaadin maayo, walaa yunqasu minhum, lana nuqsaami maayo abadan weligoodu. Waa waqaal uma qaala nabiga suuban wuxuu yihi liladii can iladii kii wuxuu ka yihi fii shimaali, bidixdiisa ku sugnaadana: haadaa kani kitaabun wey oo min rabbi alcaalamiina ka ahaaday. Fiihi, kitaabkaas waxaa ku sugnaaday asmaau ahli naar, ahlunaarka magacyaashooda, Iyo wa asmaau aabaa'ihim, odayaashooda asmaadooda ku sugan, iyo wa qabaa'ilihim, wa asmaau qabaa'ilihim, qabiilayaashooda asmaadooda ku sugan. Uma markaa ka bacdina ajmala, Ilaahay wuxuu ijmaaliyey calaa aakhirihim, aakhirkooda korkiisa ayuu ijmaalka ku rida waay. Ajmala macnaha ajmaladan waxay damisan tahay macnaa awqaca, macnaha markaasa calaa baa lagu gudbinayaa, midii horena saasay aheedo. Ajmala, Ilaahay ijmaal buu wuxuu ku riday calaa aakhirihim, aakhirkooda ayuu ku rida waa, oo ayakana tuutaliinteedu waa intaas baa layidhi. Falaa yuzaadu fiihim, dhexdooda la ziyaadi maayo, walaa yunqasu minhum, xaggoodana la nuqsaami maayo abadan weligooda waa. Marka ahlujanna iyo ahlunaar kulli waa wada qoran yihiin waa, la ziyaadi maa la nuqsaami maayana. Faqaala asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu waxay dheheen: fa fiima alcamalu, hadda camal muxuu ahda yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, in kaana amrun, arrin haddii la helay, amarkaasoo qad furiqa minhu, laga faaruqa waa. Ahlu janno haddii uu qoran yahay, ahlunaarna uu qoran yahay, lana dhameeyey, maxaa laga camal falayaa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: sadiduu, toosnaado, waddada saxda mara oo Ilaahay inay amray, waqaaribuu, dhexdhexaystana, fa ina saaxiba aljannati, jannada saaxibkeedii, yuqtamu lahu, waa loo daboolayaa. Fa ina saaxiba aljannati, jannada saaxibkeeda, yuqtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkooda ayaa loogu khatimaya. Yaa yuqtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa bicamali ahli ljannati, ahlu jannada camalkeeda baa lagu khatimaya. Wain camila, hadduu doono ha camal falo, aya camalin, camal midkii ka hadduu doono camal falo, acmaasha xun oo dhan hadduu doono ha sameeye, camalka ahlu jannada ayaa lagu khatimaya. Oo arrintu khaatimada ayay ka soconaysaa. Waina saaxiba naarina yuqtamu lahu, waxaa loogu khatimayaa bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkooda ayaa loogu khatimayaa. Wain camila, hadduu doono ha camal falo, aya camalin, camal midkii ka hadduu doono ha camal fale. Waaya acmaasha waayahay midka ugu fiican xataa hadduu samay jiray, acmaasha midda ugu fiican xataa hadduu samay jiray, ya camalka ahlunaarka ayaa lagu khatimaya, khaatimadaa laga hadlaynaya, caadana Allahu min dalika. Waaya uma qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ishaaray sala allahu calayh wasalam biyaday, labadiisa gacmood ayuu ishaaray. Waayahay fanabadahumaa, markaa labadii gacmood buu nabigu tuuray sala allahu calayh wasalam. Nabigu labadii gacmood buu tuuraa layidhi. Marka Azhaar, saaxibulazhaar, kitaabkiisa Azhaar layidhi, wuxuu ku leeyahay: aldamiiru fii yadihimaa lilyadayni buu u sugnaada. Waa waxaa la tuura waa labadii gacmood baa la tuuray, saasaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Maxaa labada kitaab oo la tuuraa waa baciidoo nabiga dabeecadiisa waa ay ka fogeed. Waa Caliy bnulqaari asana wuxuu leeyahay waaya nabdigoodu laysa bidariiqi lihaanati ma ahan. Horta waxaa la tuura waa labadii kitaab, nabdigooduna calaa dariiqi lihaanati ma ahane, waxa weeye nebigu wuxuu u tuuray ilaa caalimilgeyb buu u tuura waay. Awba wuxuu ka soo qaaday caalamulgeyb buu ka soo qaaday, ya caalamulgeyb awba ka soo qaaday. Haddana markuu dadkii wixii uga sheegay ayuu caalamulgeybkiibu haddana u celiyaa laleeyahay. Waay uma qaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: faraqa rabbukum, rabbigii, min alcibaadi, addoomma ayuu ka faaruqa. Waa addoommaha Ilahay waa ka faaruqay subxaanahu watacaala. Waaya fariiqun koox fi ljannati bay ahaata wa fariiqun fariiqna fi saciiri, naarta saciiri la yidhah ayuu ahaada wa. Qaybna waa ahlu janna, qaybna waa ahlu naar, wa waa la kala yaqaana. Waay rawaahu Tirmidiy baa xadiidka wariy, fi lqadari buu ku wariye. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey annahu Cabdullaahi bnu Cabaas su'ila can qowlihi tacaala in laga su-aalay, Ilaahay ou yihi: qul dheh, laa as'alukum, inay su-aali mahayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda, ajran, ujro inkuu weydiisan mahayo, ila almawadata, jeclaansho maahane, filqurbaa, qaraabadana la jeclaada. Waa qaraabadeeda inaad jeclaataan oo qaraabada aada xiriirisaan umar inka rabaa, wax kale inkama rabaa. Ayadaabaa ayaa laga su-aalay. Faqaala Saciidu bnu Jubayrin baa wuxuu yihi: qurbaa aali Muxamedin miyaawa, Nebi Maxamed qaraabadiisa miya, ila almawadata fi lqurbaadaas? Faqaala bnu Cabaasin baa wuxuu yihi: cajilta, waa aad degdegta buu yidhi. Waaye tafsiirka waa aad ku degdegtay buu yidhi. Ya cajilta, waa aad degdegtay oo jawaabka Tafsiirka aayadda la fasiro ayaad ku degdegta waa tafsiirkeeda saxda waa ka. Ina nebiya, nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam, macnaha faahfaahin baa unbaa kaa dhiman maahane, qaraabada sida waa taa. Ina nebiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, lam yakun badnun, jufa ma ayan ahaanin, min qurayshin, Quraysh kama ayan ahaanin wa oo jufo Quraysh ka mida ma aysan ahaanin, ilaa kaana lahu, nabiga waxa u ahaaday, fiihim badnigaas qaraabatun, qaraabo waay, qaraabuu ku lahaa. Marka arrintii khaas buu ka dhiga wa qurba aali Muxamedin wuxuu leey caam maahane, waa khaasoo waxay khaas ku tahay Quraysh bay khaas ku tahay yuu leeyahay Cabdullah bin Cabaas waay. Saciid ibnu Jubayrna hadda caam buu ka dhiga waa halkaa waa meeshuu leeyahay waa degdegtay. Faqaala ilaahay markaa wuxuu yidhi, faqaala nabiga wuxuu yidhi: ujra ina weydiisan mahayo ilaa an tasiluu, inaa ida xiriirisaan maahane, maa beynii aniga iyo wa beynikum adinka dhexdiina wixii ahaaday oo min alqaraabati, qaraabo ah wa. Cabdullah bin Cabaas tafsiirkiisas waxaa xoojinaya oo ah inay suuraddu ka warramayso reer Quraysh, qaraabada nabigu uu ku leeyahay reer Quraysh kaliya inay ka warramayso. Hadda ayaddu waa maki, waa maki kusoo degta wa xilligaasna waa xilligii lagala hadli lahaa reer Quraysh nabiga sala allahu calayh wasalam. Rawaahu lbukhaariy watirmidiy. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana waxay ka warisay sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yihi: sitatun, lix qolo, lacantuhum, anugu waa lacnaday, anugu waa lacnada wa lacanahum ullaahu, ilaahina wuu lacnaday subxaanahu watacaala, wa kullu nabiyin kaana, nabi kasta oo la helaahina wuu lacnada wa liannahum kafaruu in calimuu bidalika wastaxalluuhu wa. Hiya lixdaasi azaa'idu fii kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa midka wax ku dara waay, waalmukadibu biqadar illaahi, ilaahay qadartiisa midka beeniyo weeye oo yidhaahdo shaygan ilaahay hore umuusan qadarin, hore uma qorshayne, markan uu sameeyey ayuu ogaaday, ka horna muusan ogeyn. Waalmutasalidu midka dirmo weeye, biljabaruuti, xoog midka ugu dirmo weeye, dadka midka xoogga ugu dirmo weeye, ummadda uu xoog sheegtaa. Wuxuu ugu xoog sheeganayaa liyuciza bidaalika, waaya tasalludkaas, dirsamidaas oo xoog uu ugu dirsamahayo inuu ku sharafeeyo man adalla allaahu, ilaahay qofkuu duleeyey, wayudila wayudila uuna ku duleeyo man acaza allaahu, ilahay midkuu sharaf u yeelo waa. Waa midka xoog sheegta, wuxuuna xoog sheeganayaa oo xoog sheegashada keenaysa qof ilaahay duleeyu raba inuu sharaf u yeelo, qof ilaahay sharaf u yeelana inuu ku duleeyu rabaa. Waa badan yaha. Waalmustaxilu midka xallisho weeye lixurumillaahi, ilaahay waxyaalaha u xarima waa waxyaalaha ilaahay u xarimo midka xallisho weeye. Marka waa caam, mid ka khaasan baa la sheegahayaa. Waalmustaxilu midka xallisho weeye min citrati, aniga qaraabadeyda, maa xarama allaahu, ilaahay wixii uu ka xarima waa wixii ilaahay uu diiday qaraabadeyda in lagu sameeyo, yaa qofka inta xalaalaysta sameeyo wey. Marka walmustaxilu lixurumillaahi bay soo gelaysaa, laakiin ayaga waa la khasisay, amarkooda ayaa la adkaynayaa. Wاdulmu liahli lbeyti la dulmiyo huwa mustaxilun lidulmihi, bal kulu dulmin xaraamu laakinahu liahli lbeyti akbar. Wataariku lisunnatii, sunnadeeda midka ka taga wey. Sunnadeeda waxaa laga wadaa waa shareecada nabiga sala allahu calayh wasalam, qofka ka taga weeye asagoo banaysanaya arrintaa. Kuwaas lixdaas qolo anigu waa lacnaday, ilaahay waa lacnaday, nabi kastana waa lacnaday. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, hadda maxalushaahidku waxa weeye walmustaxilu min citrati maa xarama allah. Can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa yusiibu cabadan, addoon ma asiibayso, nuktatun, dhibaato, nuktatun may waxaan rabaa nuktatun waa yahay dhibic ma asiibayso wey. Annuktatu ka nuqdati oo kale wey, waa dhibic, laakiin almuraadu hunaa waaya meeshan waxaa laga wadaa Jurxun sagiiru waa nabar yar wey. Marka laa yusiibu cabdan, addoon asiibi mayso, nuktatun waa yahay nabar yar asiibi mahayo, iyo famaa fowqaha wixii ka badan, iyo famaa duunaha wixii nugtada ka yar waa. Nugtada wixii ka badan iyo wixii ka yar ma asiibahayaan, ilaa bidembi, dembi u galay maahane waa. Qofka wixii ku dhacoo dhan dembi uu sameeye unbay ugu dhacaan. Wamaa yacfu llaahu canhu, ilaahay wuxuu ka cafinahayo ayaana akharu badnaan badan waa. Waxa qofka ilaahay uu dembiga uu galay oo ugu samaynahayo waxaa ka badan waxa ilaahay uu ka cafinayo subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi Abi Muuse: waqara'a nabigu wuxuu akhriyey: wamaa asaabakum, wixii inay asiiba oo min musiibatin balaaye ah, fa bimaa kasabad aydiikum, gacmihiinu waxay shaqaysteen unbay ka ahaatawa, wayacfuu can kaiirin, wax badanna ilahay waa cafinahayaa. Marka ayaddu waaba cajaa'ib, waxay leeyihiinoo hadday dhibaatadii qofka ku dhacda dembigii ou galay unbaa looga dhaafahayaa, qaybna ilaahay haddana qaybna kalena ilahay waa u dhaafayaa. Qofkii dembi la'aan buu marka inuu noqdaa la arkaaba. Marka arja aayatin fii kitaabillaahi ayuu Sid Cali ayadan ku sheegaba. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyaa aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi maa yashaau inahu caliyun xakiim. Sababu nusuulka ayadda waxay ahayd baa lay nimanka yahuud la yidhaah baa nebiga waxay ku dhaheen: ilaahay miyaadan la hadlayn oo ilaahay miyaadan fiirinayn haddaad nabi tahawa? Si toos ah ilaahay miyaadan ula hadlayn adoo weliba haddana fiirinaya, sida nabiyullaahi Muuseba ilaahay subxaanahu watacaala uula hadlay ouna u fiiriyo wa. Markaasi waxay ku dareen: lan nu'mina laka xataa nafcala xataa tafcala wa, ilaa ilaahay aad kala hadashid adoo fiirinahaya yaa ma ku rumaynayno, ilaa aad arrintaas ka samaysid inaad nabi taa ku rumayn mayno wa. Nabigeenna markaas wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: ina Muusa lam yandur ilayhi wa ilayhi, ilaahay nabi Muuse maba uusan arkin buu yidhi wa. Wuu la hadlay laakiin ma uuyan arkin, arkidda waxba kama jiraan wa. Markaasa waxaa la yidhi: wamaa kaana libasharin, binu aadan uma ahaanin, waxuu cuntamahaya iyo wax ka suurtoobaya midna ma ahan, an yukalimahu llaahu, ilaahay inuu la hadlo, ilahay inuu la hadlo macquulba uma ahan wa, ilaa waxyan, ilaa an yuuxaa, ilaahay inuu u waxyoodo ma ahani, ilayhi basharkii waxyan, waxyi ilaa inuu waxyoodo ma ahani, oo hurdada ama ilhaama ugu waxyoodo, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashiisa inuu kala hadlo maahane wa. Yukalimahu min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa inuu kala hadlo maahane wa. Midda hore ambiyadana ilaahay waa ku samey jiray iyo awliyada min waraa'i xijaabina, sida nebi Muuse oo kale wa. Ow yursila rasuulan, ama rasuul inuu u soo dira maahane wa, ama rasuul inuu u soo dira maahane, rasuulkaas inuu u soo dira maahane, oo fa yuuxiya, rasuulkii markaa uu gaarsiiyo yaa biidnihi, ilaahay idankiisa uu ku gaarsiiyo, maa yashaau, ilaahay wuxuu doonahayo wa. Sida Jibriil buu u soo dirahayaa, markaasuu nabiga wuxuu u gaarsiinahayaa ilaahay idankiisa wixii ilaahay nabiga uu amray subxaanahu watacaala. Marka fiira maba jirtaba waa. Inahu hadda ilaahay caliyun waa mid sarreeya, xakiimun haddana waa mid falsuuban waa. Ilaahay waa sifaatulmakhluuq buu ka nasahan yahay, saasaan loo arki karin waay. Haddana waa xakiim, waa falsuuban yahay, cid kasta waxa u munaasaba ayuu markaa yaqaanaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suuban qaala inuu yihi: maa min alambiyaai, ambiyada min nebiyin ka mid ma ahan waay, nebi ambiyada ka mida ma jiro, ilaa qad ucdiya, waxaa la siiyey, min alaayaati, xagga aayadaha, xagga mucjisooyinka waxaa laga siiyey, maa aamana, maa miluhu aamana calayhi lbasharu, miluhu waa zaa'id, maa ayaa la siiyey aamana calayhi, maagaa daraaddiisa ay u rumaynayaan albasharu, binu aadamkii waa. Nabi ma jiro ilaa xagga mucjisooyinka waxaa laga siiyey mucjiso oo binu aadamku ayadaa daraaddeed oo ugu rumaynayo hadalkiisa waa. Macnaha mucjiso weyn baa la siiyey oo hadalkiisa lagu rumaysanayo waay. Wuxuu leeyahay: fakulu nabiyin ayadahu llahu bimucjisaatin buu ku xoojiyey oo takfii liliimaani bihi waa in la rumeeyo kaafinaysa waa ummadda ku qasbaysa. Wainamaa kaana aladii kii wuxuu ahaaday uutiitu aniga laysiiye waxyan buu ahaada wa waxa aniga laysiiye waxyi ayuu ahaaday, waxyigaasoo awxa allaahu ilaya, ilaahay aniga uu ii waxyooday, ilaahay Jibriil buu ilaahay igu soo dhiibay, markaasaa saabaa laigu waxyooda waa.
Aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi baa la fasiraya. Faarjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado akarahum ambiyada midka ugu badan taabican min taabicin, mid raacahaya taabiciinta, midka dadka raacsan midkay ugu badan yihiin inaan ahaado ayaan rajaynaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, maanta qiyaama inaan ugu atbaac badnaado saasaan rajaynaya. Rawaahu Muslim, xadiidka fi liimaan buu ku wariyay. Suuratu Zukruf makiyatu wahiya 89, waa 89 aayad min aayat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Zukruf baa lagu magaca, maxaa yeelay Ilaahay suuraddaas dhexdeeda wuxuu ku yidhi: wasukrufan wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Zukrufku waa dahabka iyo fidada iyo waa dahabka iyo ziinada. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Waaya, qaala wuxuu yidhi nabiga wuxuu ka wariyey, qaala anahu nabiga suban inuu yidhi: maa dalla qowmun qooma lumaan bacda hudan, hanuun bacdigiis qooma lumaan, qoom ayakoo ficnaa jireen ka bacdi ma lumaan, hanuunkaasoo kaanuu caleyhi hanuunka korkiisa ay ahaa jireen. Qoom ma lumaan ayagoo awal hanuunsanaa jiray kabacdi waa, ilaa hadday qoom lumaan ayagoo awal hanuunsanaa jiray kabacdi, uutuu aljadala, dood ayaa la siinahayaa, dood baa la siiyaa, dad waxay noqdaan muran badan ayay noqonayaan. Waay, waad aragtayoo aduguba u fiirsa hadda wey, kuwa inaad afka ku dhifato shardi maahane, qolooyinka awal fiicnaa jiray markay lumaan yaa dad bay la soo jeesanayaan, waad aragta waay. Uma markaa ka bacdi talaa rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey yaa ishaadan calaa maa qararahu, wixii asagoo uu sugay, hadda uu soo sugay asagoo markhaati u keensanaya ayuu wuxuu aqriyey hadihi laayata ayuu aqriyay. Waaya, maa darabuuhu, maa darabuuhu, mahalkaasi ma aysan yeelin, laka adiga kuma aysan yeelin, ilaa jadalan dood maana si kale kuguma aysan yeelin. Waa yaa mahalkaas adiga dood maana waxa kuguma soo qaadan wey. Bal iska daya, hum ayaku qowmun waa qowm khasimuuna ee markaasi dood badan wey, oo qolada hadday lunsan yihiin saas bay u doodahayaan waay macnuhuba. Oo nin la yidhaahdo Ibnu Zibacra, nin la yidhaahdo ayaa nabiga la doodaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu kula dooday markay soo degtay inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, yaa adinka iyo waxaad caabudaysaan waa jahanamo qoryaheeda, adinka iyo waxaad caabudaysaan jahanamo ayaa la gelinaya xaaba looga dhigay. Markay soo degtay bay waxay dhaheen, yaa Ibnu Zabacra baa wuxuu leeyahay waxaan raalli ku noqonnay yaa aalihadeenna asnaamtaan caabudayno inay maca Ciise ahaato, raalli baan ku nahawa, maxaa yeele Ciise Ilaahay sokadiisaa la caabudo, yaa Ilaahay sokadiisaa la caabudo. Waaye arrintaasi marka waa dood baadila, maxaa yeele waxay ogyihiin inakum wamaa maadaas hayrulcaaqil inay ku dhacayso, wa hayrulcaaqil inay ku dhacaysay ogyihiin. Nabi Ciisena waa caaqil wa waaye. Bal aayaddan Nabiyullaahi Ciise waaba laga khasisay oo aayadda odhanaysa baaba ka saartay ina aladiina sabaqad lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Ilaahay wuxuu yihi kuwa oo tii wanaagga badneed oo jannada ay u hormartay, yaa sida Nabi Ciise oo kale, ulaa'ika canha mubcaduun, kuwaas naarta waa laga dheeraynhayaa. Marka inaysan Nabiyullaahi Ciise uusan soo gelayn aayaddaasaaba ayaaba ka saartaba. Markaasi waxay dhaheen waayahay arrintaan bay usoo qaateen. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala annahu nabiga suba qaal inuu yunaadii munaadin, mid naadiya ayaa wuxuu naadinayaa ahlu jannaha dhexdeeda, wuxuu ku naadinayaa ina lakum waxaa inii sugnaatay an taxyow inaad noolaataan oo falaa tamuutuu abadan, weligiina aadnaan dhimanina. Wa ina lakum waxaa kaloo inii sugnaatay an tasixuu inaad caafimaadaan oo falaa tasqamuu abadan, weligiina aadnan xanuunsanina. Wa ina lakum waxaa inii sugnaatay an tashibuu inaad barbaarta, an tashibuu inaad dhalin yaraataan oo falaa tahramuu abadan, weligiina aadnan duqoominina. Wa ina lakum waxaa inii sugnaatay an tancamuu inaad nimcaysataan Oo falaa tab'asuu abadan, oo falaa tab'asuu abadan, weligiin aadnan shidoobinina waay, weligiin shido iyo dhibaato isa ayna qabsanina waay. Fadalika hadalkaa nabiguna qowluhu tacaala, macnaa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa macnihiisa wey, ilaahay uu ku qowlay: wa tilka taas aljannatu ee jannada ah, allati wa tilka taas aljannatu jannadii weeye, allatii jannadaasoo uridtumuuha layna dhexalsiiyey, bimaa kuntum taclamuuna, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad ahaydeen inaad camal falaysaanna laynku dhexalsiiyo sabab inkugu noqdo wa waaye. Marka daday meesha la isugu naadinaya waa jannada, ayadduna jannada ayay sheegta wa. Rawaahu Tarmadiyu ayaa wariyey, Muslimna waa wariyey xadiidka wa. Suuratu Dukhaan, suuradda Dukhaan lagu dhex sheegay, makiyatun weeye, wahiya 57, waa 57 aayat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuraddan Suuratu Dukhaan baa lagu magacaabay. Maxay? Ilaahay baa wuxuu dhexdeeda ku yidhi: fartaqib yowma taati asamaau bidukhaanin mubiin ayuu yidhi. Qaala Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, waa haddii la idlaaqo, ina Qurayshan, reer Quraysh, lama stacsaw cala nabiyi, lama stacsaw cala nabiyi, nabiga suuban markay cisyaan ay korkiisa ku daahiriyeen, markay nabiga ay cisyaan ku daahiriyeen, adharu lcisyaana walbaqaa'a cala shirki waa. Lama stacsaw cala nabiyi, nabiga korkiisa markay caasinta ku muujiyeen, inaysan warkiisa dhegaysanayn oo ay caasinayn markay ku muujiyeen oo islaami waayeen, dacaa calayhim, nebigu korkooda ayuu habaaray, bisiniina, abaaryaal ayuuna ku habaaray, oo ka sinii Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf abaarihiis oo kale ah wa. Ilaahu 7 abaarood ilaahu ku cadaab ayuu yidhi. Fa asaabahum qaxdun, abaar ayaa asiibtay, wajahdun, dhib baa asiibay, xataa intii ayaa waxaas asiibeen akaluu alcidaama, lafaha ay ka cuneen. Wajacala rajulu, ninku wuxuu gudagalay, yanduru ila samaa, inuu fiirinahayo, fa yaraa, uu markaa ku arkayo, maa beynahu, asaga iyo wa beynaha, samada dhexdeeda wixii ahaaday, kahayati dukhaani, qiic qaabkiisoo kale uu ku arkahayo wa, qiic oo kale ayuu ku arkahayaa. Qofka hadduu indhala iyo xooga indhuhu haddaysan ash ahayn, wadanka dhan qaacqaac iyo boorboor baa iga xiga ma dhahayo. Yaa waaye, xoogaa baahidiiba intay indhaha ka tilfisay yaa ayaa wadankii dhamma wuxuu noqday ceeryaan buu ka noqday. Min aljahdi, liajli jahdi, dhibaatada daraaddeed bayna ugu arkahayeen. Faanzala allahu tacaala, ilahay wuxuu soo dejiyey: fartaqib cadaabahum, macnaha u qadar cadaabkooda sugo, yowma, maalinna sugo, ta'ti samaau, ay la imaanayso, bidukhaanin, qiic, mubiinin ee cad, qiicaasoo yaqsha naasa, dadka ee asiibahaya waa, oo xabad aan ka tegeyn, qof kasta indhaha intuu eber ka noqdo ayuu qiic arkayaa. Haadaa kanu, ilaahay wuxuu dhahay, cadaabun waa cadaab aliimun ee xanuujinahaya waa. Ayaddaasaaba soo degto oo ka warramaysa dhibaatadii nabiga ilaahay markuu bariyey, dhibaatadii uu u bariyey inay ku dhacayso, ayad u caddaynaysaa nabiga lagu soo dejiyey caza wajal, nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam. Marka dhibaatadii ku dhacday, fa utiya rasuulullaahi baa loo yimaaday, Abu Sufyaan baa u yimaaday, riwaayo kale ayaa caddaysa. Faqiila waxaa li: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, istasqi llaaha limudara, istasqi llaaha, ilaahay waa yahay, istasqi llaaha, ilaahay waxaad roob u weydiisaa, limudara, ree Mudar waa, ree Mudar oo dhan ilaahay roob u weydiiye waa ya. Fa inahaa haddee qad halakad, waa halaagsantay rasuulka ilaahayow ya, way halaagsantay, dadkeedii iyo dunyada way baaba'een, abaaro ayay la baaba'een. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: limudara ah, ya ma ree Mudaraad ay leedihiin ilaahay roob u weydiiye? Inaka Abi Sufyaanow la jari-u, mid dhiiran baa taawa, waa dhiiranta haddaa kuwa wax ii weydiinaysa. Fastasqaa, marka nabigu waa u waraab dalba. Hadal badan ka bacdi nabigu waa u waraab dalbay sala allahu calayhi wasalam, lahum ayakiiba u waraab dalbay. Fasuquu, waa la waraabiye, waa la waraabiyey. Waaya, markii la waraabiyey waa kuwii dhehaya marka waxay haddii ilaahay uu dhibaatadan uu naga qaado waa ku rumaynaynaa bay dheheen. Markii la waraabiyey baa nabiga waxaa loo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam inaysan iimaankii ay ballan qaadeen inaysan oofinayn. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay inahum caa'iduuna, ay kuwa laabanhayaa soo degta wa, inaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Horta cadaabka wax yar baan ka faydaynaa waaya, Oo roob baan siinaynaa, waa barwaaqoobayaan, laakiin gaalnimadii horey ka laaban uga soo laabanayaan. Falamaa asaabathum rafaahiyatu, barwaaqadii markay asiibtay, caaduu ilaa xaalihim bay u laabteen, xaaladoo hore u laabteen. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: nantaqimu maya yowm inaa anaku, gadaal bay u tacaluqa, darafka gadaal buu tacaluqaya, inaa anaku muntaqimuuna, kuwa ka aarsanaya ayaan nahay, yowma maalin baan ka aarsanayna, nabdishu aan qabanayno albadshata, hal marqabashadii alkubraa ee weyninka badneed wey, waa Beder waay. Yacni Ilaahay wuxuu ka wadaa yowma Badrin buu ka wadaa, maanta Beder baan ka aarsanaynaa waay, waa kuwa ballankii ay nala galeen, waa kuwa nooga baxeene, maantaasaan ka aarsanaynaa. 70 baa laga 70 waa laga qafaalay calaa taqriib. Rawaahu shaykhaan watirmidi can Anasin radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaal inuu yihi: maa min mu'minin, qof mu'mina ma jiro, ilaa walahu baabaani, laba albaab baa u ahaadeen. Baabun baab yascadu minhu, baabka waxaa ka fuulahaya camalu, camalkiisa ka fuulahaya, waa camalkiisa ka korhaya. Ilayhi yascadu lkalimu dayibu walcamalu saalixu, waa ka Ilahay ilaah oranhayo. Wa baabuna yanzilu minhu risquhu baa ka soo degahaya wa. Fa idaa maata, hadduu dhinto, bakayaa calayhi, way u booyahayaan, labadii albaab waa u booyahayaan. Ilahay baa wuxuu ku abuurahayaa yaa waaya caqli buu ku abuurahayaa iyo idraag, markaasi u ooyahayaan waaya. Sidaasoo kale waxaa u ooyahayaa meelihii uu ku dukan jiray, meelihii uu ku cibaadaysan jiray ayaa u ooyahaya, waana u markhaati kacayaan dhammaan qiyaamaha. Fadalika ooyintaasi macnaa qowluhu, macnaa qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa macnihiisii Ilaahay uu yidhi: famaa bakad calayhim, Fircawn iyo qoomkiisii kuma aysan booyin, asamaau samadii kuma aysan booyin, yaa walarduna uma aysan booyin, wamaa kaanuu mana ayan ahaanin mundariina, kuwa dib loo dhiga mayan ahaanin waay, kuwa loo sugto dib loo dhigahayo mayan ahaanin waay, ilaa ay ka tooba keenaan. Ayadda marka mafhuumkeedu muxuu noqonayaa? Samooyinka iyo ardada haddaysan qoomu Fircoon aysan u ooyin, yaa mafhuumkeedu muxuu noqonayaa? Qofka muslimka ah yaa waayahay markuu dhinto inay samooyinka iyo ardada ay u booyahayaan waay. Famafhuumuhu ana almuslima lamaa yamuutu yabkii calayhi musallaahu ayaa u booya dukadkiisii min alardi uga dukan jiray, wa abwaabuhu fi samaa, albaabihiisii samada, camalkiisa uu ka kori jiray, risqigiisa uu ka soo degi jiray ayaa u ooyahaya. Bal watashhadu lahu fi laakhirati, aakhirana u markhaati kacaysaaba wa. Rawahu Tirmidi ayaa xadiidka weri. Suuratu ljaathiya makiyatun waay. Suuradda Jaathiya waxaa lagu magacaabay Ilaahay baa wuxuu dhexdeeda ku yidhi: wataraa kula ummatin jaahiyatan kullu ummatin tudca. Suuraddu waa makiye kulaha. Suuratu shariicana waa lagu magacaabaa, inaa uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fatabichaa ku jirta. Wahiya 37, waa 37 aayatan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waaya can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anahu nabiga suma qaala inuu yihi: qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yihi caza wajal, xadiis alqudsi: yu'diinii ibnu aadama ayaa idhibahaya. Ilaahay miyaa la dhibi karaa? Macnaha waxa weeyo arrinkayga ayuu macnaha ayuu khilaafayaa baa laga wadaa. Ilaahay dhib ma gaarahaye waaye. Ama qof idhibahaya sidii qof sidii wax idhibahaya o kale ayuu yeelahayaa. Yu'diinii ibnu aadama baa idhibahaya, wuxuu idhibahayaa yasubu dahra, zamankiibuu caayahayaa. Waaye markii dhibaata ay ku dhacdo oo zamanka dhexdiisa dhibaata ay kula dhacdo ayuu zamankii caayaya. Wuxuu leeyahay waa sana xun ayuu leeyahay, sanadkan waa sana xun buu leeyahay, sana xun baan ku jirnaa. Waaye wa ana aniguna addahru khaaliqu dahri, zamanka allihii uma ayaan ahawa, zamankan anaa abuuray. Qofkii marka oo haddee zamanka makhluuqa qofkii markaasi caaya, khaaliqii ayuu caaya wa. Waaya anaa zamanka abuura wa. Biyadii, aniga yadayda awooddeyda ayuu ku sugnaaday alamru, amarku wa, amarka dahrigu aniga yadeyda ayuu ku sugnaada wa. Uqalibu leyla, habeenka iyo wanahaara, maalinta ayaan gedinayaa, mid maalin baan ka dhigayaa, haddana habeen baan u gedinayaa, anigaasaa ugu tasarufahaya. Waaya faman saba dahra lishayin, qofkii ku caaya, aalamahu, Ilaahay ayuu markaasi ayuu xanuujinayaa.
Mayga waxaan rabaa faman saba dahra lishayin alamahu, qofkii zamanka caaya shay xanuujinaya, fakaanahu saba Allaha tacaala, oo asagoo Ilaahay caayay, liannahu alkhaaliqu likulli shayin. Wa wuxuu leeyahay wa haadaa min waadi laayati alqaa'ilati, wa aayaddii odhanaysay waadigeedii iyo xirmadeedii buu ku jiraa. Waqaaluu maa haadihi, waqaaluu maa haadihi ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikuna ila dahru, wamaa yuhlikuna ila dahr. Fainahumaa yadumaani, waxay caayahayaan ayadda, waxay caayahayaan kulahaa man yansibu lumuura ila dahri, wama dahruna ma ahna ilaa khalqun min khalqi illahi tacaala. Rawaahu lbukhaari. Suurat lxaqaaf makiyatun wa suuraddan suuratulxaqaaf la yidhaah waa makiyo, markii kusoo degta wa wahiya 35 aayatan waay. Bismi illahi raxmaani raxiim. Suuratulxaqaaf waxaa loogu magacaabay hadda Ilahay baa dhexdeeda wuxuu ku yidhi wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Wa xaqaafku marka waa jamcu qaxfin waay. Qaxfiguna waa taalada ama bacaadka ama dhidhiinka waa, laakiin meeshan waxaa laga wadaa waa waadi oo Yaman ku sugan oo reecad ay degi jireen baa laga wadaa, sida xadiidku sheegi doono. Kaana Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan baa wuxuu ahaa istacmala cala alxijaazi inuu uga madax uga dhigay Marwaana bna Alxakam ninka la yidhaah waa Marwaankii ina Xakamahay buu madax uga dhiga wa waaye ninkii meel madaxa kaaga dhiga aad iyo aad u ololinaysa maaho. Fakhadaba Marwaan waa khudbo akriya, fajacala wuxuu gudagalay yadkuru inuu sheegahayo Yaziida bna Mucaawiya inuu sheegahayo ayuu ahaada wa Mucaawiyihii u dhiiba wiilkiisa uu sheegahayaa, waa ammaanayaa kay yubaayaca lahu si loola mubaayacoodo bacda abiihi, aabihiis bacdigiis waay. Aabihiis markuu xilka ka dego si asagoo uu qabto wiilkaas uu qabto wa. Faqaala lahu Marwaan, wuxuu u yidhi Cabdiraxmaan bnu Abi Bakrin baa wuxuu u yidhi shay-an, waxbuu u yidhi waa yaa ninkan ammaantiisa yaa aada mimbarka kaliya meeshii aad ummadda macaasida uga digi laheed, khayrka aad ku boori laheed, ninkan ammaantiisa 24 saacad shubayso, laga daayo waxyaalaha buu yidhi, shay buu yidhi. Faqaala Marwaan wuxuu yidhi khuduuhu, qabta ayuu yidhi wey waa ninka madaxda war laga sheeg warka lagu soo celshay. Fadakhala beyta Caaishata ayuu gala waay waaye gurigii Caaisho oo hadda mimbarka uu ku khudbaynayo u dhowaayey ayuu dalaq yidhi waay. Falam yaqdiruu calayhi, maysan awoodin waay. Sa Caaisha ku jirtee casaakirtu guriga ma geli karaan waay. Falam yaqdiruu calayhi, ma aysan awoodin waay. Fadakhala waa galay beyta Caaishata ayuu gala waay. Falam yaqdiruu calayhi, ma aysan awoodin ya. Faqaala Marwaanu baa wuxuu yihi, Marwaan baa wuxuu yihi markii ninkii lasoo qaban waayey, hadda nin xanaaqa waa taqaanaa, ina haadaa midkan oo Cabdullaahi bin Cumar ah, maya, Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar ah oo Caaisho walaashiisa u galay ya, ina haadaa kan aladii waa midka anzala Allaahu fiihi, Ilaahay uu ku soo dejiyey, waladii kii qaala liwaalidayhi, labadiisa waalid u yidhi uffin, uf u yidhi, lakumaa acnii lakumaa, labadiinan ini qasdahayaawo, atacidaaninii, warma waxaad iigu goodinaysaan an ukhraja, in laysoo saarahayo ya. Oo wuxuu leeyahay Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar labadiisa waalid caasi buu ku ahaa jiray, bacigana waa inkiri jiray, qur-aankaas oo mar kasta caayahaya ayaa kusoo dega uu yihi wey. Al aayata atima al aayata, aayadda dhamaystir wey. Waayahay. Waqad khalat ilquruunu min qabli wahumaa yastakiihaani illaaha weylaka aamin ina wacd allaahi xaq fayaquulu maa hada ilaa asaatiiru lawaliin. Ayaddaas asaga ayay kusoo degtay ayuu yihi. Waaya markaa markii uu mimbarkii ka degay ayuu gurigii Caaisho hadda nin ordaya u gala maogsoontaa Caaisha marka in loo tago oo lala hadlo markaa muhim bay noqotaba. Caaisha ayuu u galay markuu khudbadiisii dhammaystay, wuxuu kala hadlay walaalkeed iyo asaga wixii dhex maray ayuu kala hadla wa. Faqaalat Caaishatu baa waxay tiri min waraa'i lxijaabi, xijaabka gadaashiisa waxay ka tiri waa marka ninkan la hadlayso xijaaba u dhexeeya, sawaanakii soo marnay waidaa sa'altumuuhunna fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, hadalku waa saas oo kale wa.
Waxay xijaabka gadaashiisa ay ka tiri: maa anzala allaahu fiina, haddaan ree Abubakar nahay, shay-an shay Ilaahay kuma uusan soo dejin oo min alqur'aani ka mida wa annaka wax nagu soo degay ma jiro, ilaa annahu shaniye anzala cudrii, cudurkayga ayaa soo dega waa. Aayadaha oo sheegaya inaan ifkiga beri ka ahay, ayadahaas way jiraan, laakiin ayado kale oo ree Abubakar haddaana nagu soo degay ma jiraan bay tiri wa. Walaalkeena waxaa kuma soo degay wa. Waaya, marka ninkan hadalkan xanaaq baa ka keenay. Wuxuu leeyahay: wa ra'yu Marwaana fi laayati daciifun waay. Marwaan ra'yigiisa oo ayadda ahda waa daciif waay. Fa ina Cabdiraxmaan aslama, waa islaamay, fa kaana min khiyaari lmuslimiin, muslimiinta khiyaarkooda ayuuba ka mid ahaaday. Walaayatuna fi lkaafiri alcaaqi liwaalidayhi waay. Gaalka oo labada waalid ku caasigaroobay ayay ka warramaysaa ayadduna waay. Waaya, saasaa la odhanayaa. Qaalad Caaishatu baa waxay tiri radia allahu tacaala canha: maa ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay maanan arkin sala allahu calayh wasalam, daaxikan mid qoslaya xaaluya ma arkin, xataa araa minhu, ilaa nabiga xaggiisa aan ka arko sala allahu calayh wasalam lahawaatihi, dhanaxnagyaashiisa waa. Nebigu inta aada u qosla dhanaxnagiisa oo muuqday weligii maanan arkin bay tiri. Lahawaad waa jamcu lahaatin waay, wahiya luxmatu alxamraa, waa hilibka guduudan, almucallaqatu ee lagu xiray fii acla alxanaki, dhanxanaga meesha ugu sarraysa waa. Inamaa in kale mee kaana nabiga suban wuxuu ahaa yatabasamu mid ilka caddaynaya ayuu ahaada wa, saasuu samay jira wa. Qaalad waxay tihi: wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa ra'aa kiiman, saxaab hadduu arko, aw riixan ama dabayl uu arko, hadduu arko caadka daruurta, saxaabka daruurka iyo dabayl hadduu arko, yaa waa roob astaantood maaho daruurta iyo dabaysha. Curifa fii wajhihi, curifa nabiga wejigiisa, curifa madkuurkaas baa fii wajhi nabiga wejigiisa laga gara jiray sala allahu alay slam. Ama waxaa tidhahdaa curifa tagayur iyo karaaha ayaa la gara jiray fii wajhi nabiga wejigiisa laga gara jiray sal ly slam. Nabiga wejigiisa waxaa ka muuqan jirtay kaasho iyo doorsoon iyo cabsi ayaa wejigiisa ka muuqan jirta. Ummadduna hadda markay roobka ay arkaan astaamahaas waa farxaan, mugsa roob ay nidaa is leeyihiin. Qaalad waxay tihi Caaisha: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina naasa dadka idaa ra'ow hadday arkaan algheyma, saxaabka hadday arkaan, farixuu way farxahayaan, waxay u farxayaan rajaa an yakuuna fiihi keymkaas almadaru, roob inuu ahaaday rajaynteeda bay u farxayaan. Wa araaka, adigana waan ku arkaya, idaa ra'aytahu haddaad keymkii aragto, curifa xaal la garanahayo fii wejika wejigaaga alkaraahiyatu, kaasho laga arkahayo wa naxid iyo inaadan ku faraxsanayn iyo baa wejiga laga dareemahayaa. Maxaa dhacay? Mal faariqu baynaka wa bayna annaas? Faqaala nabiga sub wuxuu: yaa Caaishatu, Caaishooy, maa yu'minunii, maxaa iga ammaan gelinaya an yakuuna fiihi keymkan daruurtan cadaabun, cadaab inuu ahaado waa cadaab inuu ku dhex jiro hadda kama aamin ihi wey, saasaan u baqayaa. Maxaa yeele cudiba qowmun baa la cadaabay ree Caad la yidhaahdo, biriixi dabayl baa lagu cadaaba waa iyo daruur wey. Horta cudibad qowmun baa la cadaaba biriixi, dabayl baa lagu cadaaba horta waa waaya oo waa noo soo socotaahoo waaya qoom ayaaba riix lagu cadaaba waa. Alxaaqatu malxaaqatu wama adraka malxaaqa, kadaba Thamuudu wacaadu bilqaaricati, faama Thamuudu fauhlikuu bidaaqiya, fauhlikuu bidaaqiya, waama Caaduna rabaa fauhlikuu biriixin sarsarin, biriixin wacudiba qowmun biriix. Waqad ra'aa qowmun alcadaaba ayay arkeen, cadaabkii oo roob loogu soo soreeyey ayay arkeen. Faqaaluu waxay dhaheen: haadaa kani caaridun, waa saxaab oo mumdiruna noo madaraynaya. Markaasaa maxaa la yidhi? Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum. Raggii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo xoolihii way halaajiyeen wey. Huud iyo wixii la joogay oo afar kuna ayaa hara wa. Huud baa meel saa inta ugu xariiqay yaa ayaa dabayshu intaas soo geli mayn xariiqa ah, inta kale eber ka dhigaysa wey. Rawaahu larbaca ayaa xadiidka wariya. Walilshaykhayn waxaa u ahaaday Bukhaariyo Muslim, kitaabujihaad bayna ku imaan doontaahe: nusirtu waxaa la igu gargaaray bisaba, dabaysha saba la yidhaha oo bari ka timaada ayaa la igu gargaaray waaya. Wa tusama alqabuul baa lagu magacaabaa wa, bari bay ka timaadaa oo nabiga waxaa loogu gargaaray sala allahu alayh wasalam ghaswat laxzaab baa lagu gargaaray wa. Gaaladii halkaaba intay ka timaaday bay gaaladii fiinfirirta ka dhigta wey. Fa arsalna calayhim riixan.
Lam tarowha id jaa-uukum min fawqikum hunaalika ibtuliya almu'minuuna waid qaala daa'ifatu minhum ya ahla Yathrib. Meelahaasa ka warramaysa waay. Wa uhlika caadun, ree Caadna waa la halaajiyey, bidabuuri baa lagu halaajiye. Waa ka dabaysha la yidhaha dabuuro la yidhaha ayaa lagu halaajiye. Dabuuradu waxay ka timaadaa dhinaca galbeedkay ka timaadaa. Ree Caad baa lagu halaajiye. Waa ka cudiba qowmun biriix wanakii hadda soo marnay. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina.